Mahad celinaynaa agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, iyo tiimka uu hogaaminayo ee maanta halkan noogu yimi. Runtii saa agaasime aad ogsoon tahay, waxa weeyaan Ceelafweyn dee duruufihii iyo baahiyaadkii ka dhacay iyo mashaakilaadkii kasoo dhacay ee riiqay horumarkeeda iyo maaragtay dibudhac badan ku keenay xoogaal baad ka tahay. Waana dee xogaalnimadaasina waa ta keentay in maanta mashruucan laga daafuro Ceelafweyn, assessmentka lagu sameynayo dhalinyarada ganacsatada halabuurka. Runtii waxa weeyaan Celaf Weynna meelaha ugu nugul ee ugu baahida badan barnaamijka in laga fuliyo ugu habboon bay ka mid tahay. Ee aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna adiyo tiimkaagaba in degmadii ugu horreysay ee barnaamijka ka daafurtaan ay noqoto. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa in maaragtay assessmentka iyo qiimeynta la sameyn doonana ay noqon doonto Ceelafweyn meelaha maaragtay ugu habboon.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.